Dastuurka la furayo horta dastuur nimanyahow waa waxa isku kaayahaya. Macnaha essence-ka dastuur leeyahayna waxa waaye consensus in lagu keeno waxa laga bedelay. Sideedana mas-uuliyadda waxay sheegaysaa sanadka ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya. Sideeda dastuur taabashada wax fiican inaysan ahayn. Dadku waxay u qaadanayaan siyaasad in lagala dan leeyahay. Hadda dastuurkan furidiisa in laga baaqsado talooyinkan, waxyaabihii aan isleenahay doorasho waa lagu qaban karaa o dhan talooyinkeena ku jiraan oo laga baaqsan karo dastuur furid. Haddii dhibka dambe uu dhaco, annaga hadda taladeenna la gees maro oo wax dhacaanna, ee mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka diiday taladaas.
Waxani waa heshiis siyaasadeed, waa political agreement. Marka political agreementka ayaa wax kasta lagaga heshiinaya. Waxaan rabnaa political agreement dhinacyada kala duwani ay ku heshiin karaan si doorasho u qabsoonto. Waxaan suu ka yeernay maanta in aan halkan ka jeedino war-saxaafadeed ku saabsan howlahan u joognay magaalada Garoowe una tagnay meelo kale. Marka tala soo jeedintayadii waxay ku soo aruurtay war-saxaafeedkan aan akrin doono. War-saxaafeedkan waanu la qaybsanay madaxtooyada iyo mucaaradka labadaba. Waa tala soo jeedin. Annagu waxaan u nimid meeshaan in dhiig la baajiyo, inaan dhibidhicinin dambe iyo in heshiis siyaasadeed la gaaro. Heshiiskaas siyaasadeed oo aan rajeynayno in qolo walbaaba waxa meeshaa ku qoran inay furto dood dhexdooda ah oo mucaaradka iyo dowladda la wada hadlo, kabacdina heshiis siyaasadeed la gaaro, iyadoo oo dhinacyadu laba dhinacba ay qanacsan yihiin saan isleenahay. Marka waan la qaybsanay mucaaradka, madaxtooyadana waanu la qaybsanay. Marka waxaan hadda jeedinaya akrinayaa tala soo jeedintii aanu jeedinay, kabacdina haddaad laba saddex su-aalood qabtaan waan idinkaga jawaabeynaa. Tala soo jeedin ku aadan khilaafka siyaasadeed ee Puntland. Waxaan muddo toddobaad ku sugnayn magaalada Garoowe si aanu qayb uga noqonno xal u helidda arrimaha ka taagan Puntland. Intii aan joognay Puntland waxaan la kulannay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, islamada kale ee ku sugan Garoowe, mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, dallada ururada bulshada rayidka ee PUNSA, qaar ka mid a urur siyaasadeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan kaloo safar ku tagnay magaalada Qardho oo aan kula kulannay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Qardho. Muddaxileedkii xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland waa gabagabo. Doorashooyinkii golayaasha deegaanku weli waa qabyo. Sidoo kale ma soo bixin saddexdii xisbi ee dastuuriga ahaa. Xukuumadduna weli kuma guulaysan inay shacabka la wadaagto qaabka ay ku dhammaanayso doorashooyinka socda iyo sida loo qabanayo doorashada madaxweynaha ee 2024. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana in la helo xal siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin oo looga gudbo caqabadaha hadda taagan. Haddaba si doorashooyinka xisbiyada badan u qabsoomaan iyadoo saamileyda siyaasadeed ay wada ogol yihiin, waxaa loo baahan yahay samaynta lifaaq dhammaystira ee nidaamka doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland. Mabaadi'da guud waa in la dhowraa dowladnimada Puntland, laga wada qayb qaata ilaalinta xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka Puntland. In dhammaan reer Puntland ka qayb qaataan difaaca gobolka Sool. In la badbaadiyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland. In laga maarmo xilligan furitaan iyo isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland. In lagu heshiiyo lifaaq shanaad oo dhammaystira barnaamijka dimuqraadiyadda iyadoo aan dib loogu noqon nidaamkii beelaha haddaysan xalkama dambays ahayn. In doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ku dhacdo xilligeedii ahaa 8 Janawari 2024, dowladduna la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo. In laga heshiiyo guddiga doorashooyinka sanadka 2024 si ay xilligeeda ugu dhacdo, yani guddi lagu heshiis yahay inuu doorashada u qabto. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda oo ku salaysan ballaarinta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyadoo aan cidna laga tegin.
In sida ugu dhaqsaha badan looga qabto doorashada golaha deegaanka saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee ka harsan degmooyinkii la diiwaangeliyey. In sagaalka urur siyaasadeed ee ka diiwaan gashay Puntland ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed ee Puntland muddo 5 sano ah, kana qaybgalayaan doorashada golaha wakiilada ee soo socda. In doorashadu u furan tahay qof kasta oo iskiis u noqonaya musharax madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xubin baarlamaan, independent candidates, dadkii aan xisbiyada hore uga qaybgelinin. In doorashada xildhibaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn looga dambeeyo hoggaanka dhaqanka ee gobolladaas. Wabillahi towfiiq. Magacyada saxiixayaashu waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Soo dhawaada.
Madaxweyne, waa sax weeye. Su-aasheedu waxay tahay, waxaad tidhaahdeen sagaalka xisbi siyaasadeed ba doorashada ha ka qayb galeen, haddana waxaad tidhahdeen dastuurka furistiisa hala joojiyo. Dastuurka wuxuu qorayaa saddex xisbi siyaasadeed keliya inay soo baxeen. Sida isu waafajinaysa?
Waa sax wey. Waxa weeye, waxani waa heshiis siyaasadeed, waa political agreement. Marka political agreementka ayaa wax kasta lagaga heshiinaya. Marka barnaamijkana waa u deynaya macnaha political agreement weeye. Waxaan rabnaa political agreement dhinacyada kala duwani ay ku heshiin karaan si doorasho u qabsoonto.
Sideedaba madaxweyne Cabdiweli ayaa hadda dhamaystiray intii hadal ah. Waxaan rabaa kaliya inaan ku daro, maadaama sideedaba gogashii dhaqan ee lagu talagalay inay dhacdo ay dhici weyse, waxaan go'aansanay heshiis iyo wada hadal in lagu furo xindaabka siyaasadeed. Marka sidaas darteed ayaan waxaan u soo jeedinay qodobada tan oo noqonaya qodobo bilow u ah wada hadal looga baxo is-afgaranwaaga iyo xoogaa mugdiga hadda taagan, lagana baaqsan karo wixii dambe oo dhib ah, iyadoo runtii la raacayo afar mabda oo muhiima. Mid waxa weeye in aan waxba hadda loo baahan dastuur in la furo, waqtiga yar iyo kii dhibkii ka dhashay darteed in laga baaqsado dastuurna in la furo, dhib kalena dhaco. Midda labaad waxa weeye in muwaafaqo siyaasadeed la gaaro. Sideeda waagii horeeto lifaaqii odayaasha dhaqanka ay wax ku soo xulayeen heshiis siyaasadeed u ahaa. Lifaaq noocaasa oo fasaxaya mabaadi'da halka aan ku soo bandhignay oo idinkana nala qaybsan doono in muwaafaqo guud lagu gaaro dadka danaynaya doorashada 2024 8-da January, muwaafaqo inay ku gaaraan loogana baxo meeshaas. Saddex waxa weeye dimuqraadiyiintii socotay iyo doorashooyinkii socday inay sii socdaan, oo 66-da xildhibaan ee soo baxaya baarlamaanka Puntland marka laga reebo 17-ka SSC oo la yidhi hoggaanka dhaqanka ha looga dambeeyo, 49-ka kaleeto in la doorasho la geliyo, ama xisbi ay ku soo baxaan ama si independent ku soo baxaan, dalkuna uu noqdo Puntland, dowladda Puntland ay noqoto iyo dowlad deegaankan hadda Puntland ay noqoto midii ugu horeysay ee dalka ka hirgelisa doorashooyin hal qof hal cod ah. Midda ugu dambeysa waxa weeye doorashadan inay waqtigeeda ku dhacdo 8-da January, oo runtii muhiim u ah deegaankan iyo dadka halkan jooga, si ay hadda waxay ka dambeeya yacni waqtiga loogu talagalay sideedaba in lagu qabto dalka doorasho ama dowladdu waqtiga ugu eg tahay aan marna extension iyo dhib kaleeto aysan u imaan. Mabaadi'daasaan ku salaynay. Marka waxay la tahay in annagu stakeholders ma waxaan nahay mediators. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo labada dhinacba inay si positive uga soo jawaabaan, annaguna aan meeshaas ka sii wadno, sii dhexgalno, aan ka keenno muwaafaqo looga bixi karo lagana baaqsan karo wixii dhiba, nabad iyo stabilityna noo horseeda, doorashooyinkana ay ku dhici karaan.
Ra'iisul wasaare,
Ra'iisul wasaare, arrintii dhaqanka maxaa helay? Arrintii dhaqanka aad.
ra'iisul wasaare, waxaa la moodayaa, ra'iisul wasaare, doorasho ha la qabto iyo dimuqraadiyadda ha sii socoto isma keenayso. Idinkana warkiinu wuxuu egyahay war calwa ah. Maxaa xal uga gaari weydaan arrintan idinka intayn tegin?
Dee fasir moogta adiga waan isfasirin hadde. Waxaa tiri doorashaha socdo, an waxaan dhahnay doorashada waa inay socotaa oo 66-da xildhibaan marka laga reebo dee SSC oo hadda dhulkeeda dhib ka taagan yahay oo looga dambeynayo hogaanka dhaqanka. Waxaan nidhi waa in xildhibaanada halka waa degaameysi, waa gobolaysan yihiin, ha la degaameeyey sidii councilska loo degaameeyey, oo gobol kastaa inta ku qoran bari 21 haday tahay 21 ku qoran Hala dagaameeyo, doorasho qof iyo cod lagu soo saaro.
Dimuqraadiyadda sagaalka xisbi ku soconayaan iyo xaggee ka imanaysaa marka haddii lagu noqdo qof lagu noqdo baarlamaankii? Xaggee ka soconaysa?
Dee qof waxaan annaga waxaan fasaxnay, ikaadi, waxaan fasaxnay, annaga waxaan fasaxnay in xisbina lagu soo geli karo, Shaksina lagu soo geli karo, independent.
Shaksi lagu soo geli.
Ra-iisul wasaare, madaxweyne Maxamed Saciid Abdillah, furista dastuurka shaqada la xiriirta waa socotaa, wacyigelinteeda waa socotaa, 20-ka bishaana baarlamaanka ku ballansan yahay. Qoraalka aad soo saarteen waa akhriyey, inkastoo meel iska hor imaanaya ku jiraan. Marka isaga ka nimaadnaba, ma jiraan damaanad aad dadku hayseen? Garow dagaal baa ka dhacay oo dhinacyada aad ka haysataan inaan arrintaa la joojiyo oo aysan dib dambe dhicin marka laga yimaado talada halkan kusoo qorteen?
Horta meeshaan damaanada wax la dhoma jirto. Annagoo hadda talada waxaan usoo jeedinay
Laga baaqsado.
In laga baaqsado dhib dambe inuu dhaco. Waxyaabahan u nili dastuur hadda looma baahna in la furo, wixii dimuqraadiyiintii looga baahnaa dastuurka in la furo oo heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaari karaa. Haddii dhibka dambe uu dhaco, annaga hadda taladeenna la gees maro oo wax dhacaanna, dee mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka diiday taladaas. Laakiin wax assurances ah oo hadda aan leenahay assuranceskaasaan haynaa oo waxaan ka haynaa feedback dadkii aan talada siinay ma jirto.
Saaka marka Waxaa saaka ka dhoofaysaan idinkoo labada qolo midna aan ka hayn inay ogolaadeen, soo ma?
Yaa marjac noqonaya?
Horta annaga dhoofid ma jirtee, waa soo noqonaynaa. Waa inaa horta ogaataa kow. Labo, sideedaba arrintan waa bilow. Waan rajaynaynaa inaan annaga mideedgarayno dhinacyada haddii ay ku heshiiyaan, inaan mideedgarayno oo ay taladeena qaato.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare, iyadoo marjici Puntland ee iyagu khilaaf ka dhexeeyo oo aysan iyagu isu suurtageli weydin inay isu yimaadaan, iyo xalka laga sugayo?
Hadalkaygu waxaan ku bilaabay, maadaama gogashii uu qabsoomi weysay, waxaan hadda ku talagalnay in xindaabka siyaasadeed wax lagu xaliyo. Sideedana hadda dhowr mar baa Puntland wax ka soo dhaceen, mar kastana hab siyaasadeeda wax loo xaliyo. Xataa taariikhda gadaal u raacda, yacni odayaasha dhaqanka mar xaalad ka tagtay unbay soo geli jireen, laakiin hadda dhibaatooyinkii soo dhacay oo dhan badanaa siyaasiyiin waa loo xaliyay.
Ra'iisul wasaare, Ciise, SBC ka socdaa.
Waa mahadsantahay.
Qodobadiina waxaa ka muuqatay furista dastuurka, waxaa la yidhaahdo in baarlamaanka Puntland lagu aado nidaam qof iyo coda qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka muuqatay in doorashada 8 January la aado. Idinka hal waxyaalaha la isku hayo waxaa ka mid ah, sidaad idinkuba ogtihiin, furista dastuurka. Sidoo kale furista dastuurka waxaa soo hoosgelaysa barnaamijka nidaamka dimuqraadiyadda. Idinku wax xal ka duwan oo 8-da January keliya waxaad xal ka keenteen in la yidhi inaad tirahdaan 8-da January, laakiin intii kale oo la iskaga soo horjeedo xataa dhiigu ku daatay wax tala bixina kama aydan bixin. Sidoo kale waxaad tidhahdeen mas-uuliyiinta musharaxiinta aan ka tirsanayn ururada way soo geli karaan. Idinka naftarkiina qayb ka mid waxaa laydinku xamarayaa inaad musharaxiin tihiin. Ma danayseen idinku musharaxiintiina xataa qaybtiina ay banaanka usoo baxayso inaad musharaxiintiin ma u danaysaan halkaa, ma ugu danayseen inay iyagoo ilaa urura kusoo geli karaan siyaasadda?
Niyo horta aan ku warramo. Horta waxaa la rabaa dadkeena newska ka shaqeynaya mararka qaarkood hadal ayaa sheegtaan, ogtahay, idinkoodna caddayn hadalka wuxuu yahay. Marka idinku ruuxiina mararka qaarkood su-aasha waa idin qabanaysaa, su-aasha aad dadka su-aalaysaa, laakiin talaa idin siinaya. Horta waxaan ka hadlayaa arrinta sideeda guud ahaan. Horta niyow, annaga dastuurka la furayo, horta dastuur nimanyahow waa waxa isku kaayahaya. Macnaha essenceka dastuur leeyahayna waxa waaye consensus in lagu keeno waxa laga bedelay. Sideedana mas-uuliyadda waxay sheegaysaa sanadka ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya. Sideeda dastuur taabashada wax fiican inaysan ahayn. Dadku waxay u qaadanayaan siyaasad in lagala dan leeyahay. Hadda dastuurkan furidiisa in laga baaqsado, talooyinkan waxyaabihii aan isleenahay doorasho waa lagu qaban karaa o dhan talooyinkeena ku jiraan oo laga baaqsan karo dastuur furid. Marka horta taas waa taas. Tan annaga aadna leedahay, yani doorasho iyo doorashadeeda haddaan u soconna, annaga dhexaad ma noqoneen. Waxaan nagu arki lahayd madasha waxaa la dhahaa musharaxiinta ama xisbiyada midkood baa nagu arki lahayd. Marka niyow saasna uma soconno. Runtii dee mas-uuliyadda waxa weeye ayaana faraysa hadda inaan dhex galno dadkii oo aan wixii xala laga keeno meeshaan.